Waxaan dhawaaqay, dheg baan jalaq la ii siin. Horta in badan baan la hadlay reer Burco, aan ku idhi dhigdhigtaada mooye dhudhacaaga hubso.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani ay ka hadleen roobab xoogan oo maalmihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada Burco, kuwaasi oo geystay khasaare nafeed iyo mid maalba. Mas-uuliyiintani ayaa ka hadlay khasaaraha roobkaasi uu geystay, iyagoona sheegay inay ka gaabisay kaalintii ay ku lahayd xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena mas-uuliyiintani ayaa ka hadlay mooska magaalada biyaha ka celiya oo soo jabay, waxaana ay sheegeen in dowladda hoose ee Burco ay baloodhaysatay mooska islamarkaana ay iibisay. Waxaanay sidoo kale ka hadleen buundooyin magaalada ku yaala, kuwaasi oo daadku qaaday islamarkaana khatar geliyey, sidoo kalena daadku qaaday qaar ka mida dadka ka agdhow buundooyinkaasi. Mas-uuliyiintani ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabato cabashooyinka ka soo baxaya bulshada gobolka Togdheer, oo ay sheegeen inaanay dheg jalaq u siin xukuumaddu.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa marxuumkii xalay shalay guriga ku dumay ee ku geeriyooday xaafadda Shacabka, nin kaloo xalay ku dhaawacmay isaguna daadka. Khasaaraha labaad wuxuu ku dhacay xaafadda laga soo bilaabay ilaa iyo maxay haytoy Cali Xuseen. Ku habeen buu ahaa roobka Burco iyo roobka Hargeysa, laba habeenoo isku xiga bay ahaayeen, habeen baa udhexeeyey Burco. Haddana shalay roobka waa ku soo noqday. Madaxweynuhu dadkii dhintay tacsi buu u diray ee ku dhintay Hargeysa. Taalaan ma anaan maqal dadkii shalay Burco ku dhintay tacsi baa loo diray, mana anaan maqal xukuumadda oo ka hadlaysa. Sida runtii barasaaba gobolku wuxuu caddeeyey inuu xukuumadda sare gurmad ka dalbaday. Waanu dareemaynaa oo waanu la qabnaa inaanay oolin agabkii lagaga shaqayn lahaa gobolka, inaanay oolin imkaaniyaadkii, inaanay ku filayn, inaanu haynin dabdamisu, ciidan dabdamis oo uu hawlgeliy oo gaadiidkooda iyo qalabkoodii sita. Waanu ognahay inaanu haynin ciidamo bilays oo gaadiid wata oo heegana oo geli kara oo meel kasta qofkii ku dhaca ka soo saari kara. Waanu ognahay inaanu haynin cagafyo jooga magaalada oo moosi kara oo daadka ka xidhi kara. Waxa weeye gobolkii Togdheer dayac weyn oo xukuumadda dhexe ku samaysay oo madaxweynuhu hogaamiye ka yahay ayaa ka muuqda. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo shalay ku baaqay inuu gobolka Togdheer lagu qaban doono Rabadaan shir lagu biin doono xanafihii doorashooyinka.
Hargeysa sidii uu sheegay guddoomiyuhu, dee mid madaxweyne ilaa askari waa loo gurmanayay. Burco miyaana ka mid ahayn Somaliland? Ma hayno askari, lama hayo cid gurmatay, qalab lagu gurmaday iyo cagafyo lama hayo. Waxaan filayaa in hoos loo eego.
Gobolladuna waxaa loo baahan yahay in cadaalad madaxweyne u simo, waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe inay cadaalad u sinto. Waad arkaysi barasaabkii gobolka xalayta uu hadlay, caawimuu weydiistay dowladda dhexe, gurmad buu weydiistay. Waxaanu haddaanu xusbiga Wadani nahay, waxaanu malqayna oonu dareennay in hal cagaf gaadhi la soo saaray. War hal cagaf miyay gobolka Togdheer wax ka qaban kartaa?
Hargeysa dee annaba waanu ka arkaynay, annagoo aan joogin guddoomiyaha xisbiga gobolka wuxuu waan joogay, annaba waanu ka arkaynay miidiyaha wixii ka soconayay. Burcana intaasunbay mudnayd.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa hadalkii mugga iyo miisaankaba lahaa ee uu shalayto jeediyey Cabdilaahi, jeediyey guddoomiyaha ku-meelgaadhka Cabdiqaadir Jirde. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Boqor Buur Madow oo shalayto ka hadlay, yidhi beelihii ay wax kala gaadheen iyo dadkii xanaftu kala gaadhay doorashooyinka ayaanu gogol u dhigaynaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaasuu boqorku ka hadlayna, waan soo dhaweynayaa.
Waxaanu maanta Waddani ahaan leenahay, xukunka marka aanu qabanno dadka xinifoo kale ah ee ku takrifala civil servicekii maxkamad baanu horgeyn doonaa. Haddii maanta Muuse waxba ka qaban waayo, ma arrintaas laga hadhi maayo, sharcigaanu horgeyn doonaa.
Burco waa meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa meesha Somaliland ka taagan tahay. Caawa haddaanu ku dhawaaqno inaanu Somaliland laga kaaftoomo, Burcunbaa awood u leh, meel kaloo awood u leh ma jirto.
Hadalka mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya kadib maalinnimadii shalay markii magaalada Burco ay ka da'een roobab waaweyn, kuwaasi oo sababay khasaaraha dhimashada hal qof iyo sidoo kale burburka hanti fara badan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.